8da Maarso oo ah maalinta haweenweynaha adduunka. Haddaba ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Awdal haddii aanu nahay, maanta xafladihii iyo munaasabadihii aan qaban jirnay aan kusoo dhaweyn jirnay maalintan caawin lahayn ayaanu maanta u bedelay munaasabadihii iyo xafladihii aan qaban jirnay. Haddaba qorshaha iyaga dhow iyo kan dheerba waxaa noo qorshaysan oo ku talagalkayagu yahay sidii aanu u caawin lahayn een isu garab taagi lahayn haweenka reer Awdalna. Waxaan ku boorinayaa inay u damqadaan oo ay ka xanuunsadaan, isna garab taagaan haweenkoogaa xanuunsanaya ee qaba xanuunka dhimirka. Waxaan mahad ballaadhan halkan uga soo jeedinayaa, anoon hadalkayda ku dheeraynayn, dhammaan haweenka munaasabadan kasoo qayb galay. Sida waqtigiina qaaliga aada noo soo siiseen ayaan idinka mahad celinayaa. Mar labaad dhammaan haweenka ururka qaranka Now oo iyagu hawshan soo qabanqaabiyey ilaa shalayna ku howlanaa, mahad ballaadhan ayaan usoo jeedinayaa. Mahad qaaliya waxaan usoo jeedinayaa guddoomiyaha iyaga degmada, Khadre Ibraahim Cabdalle, oo ah guddoomiye aada noogu qaaliya, hawshana kaalinta ugu weyn ka qaadatay kana cudur daaratay inay halkan isa soo taagto. Aad ayaan iyadana ugu mahad celinayaa.
Iyaga ayaa maaragtaa adduunkan barbaarinteeda iska leh. Waxaa raggaad arkaysaan ee haldoorka ah, waxaa geesiyada ah, waxaa hogaamiyeyaasha ah, waxaa rag maanta haldoor adduunyadan ku nool dhammaantood waxaa wada dhashay hooyo, waxaana soo barbaarisay oo kaalinta uu gaadhayba gaadhsiisay hooyo. Haddaan hooyo jirin, noloshu runtii sidan may ahaateen, dugsi may lahaateen, barbaarin may lahaateen, aqoon may lahaateen. Maadaama ay yihiin lafdhabarta bulsho kasta oo caalamkan ku nool, kaalin weyn bay naga taagan yihiin. Inaanu xafladoodan kala soo qayb galnana aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ta labaad, ururka qaranka ee gobolka waxaan runtii aqoon badan baanu leeyahay, wax badan baanu soo wada shaqaynay. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalada badan ay gobolka ka wadaan, tababarada hadday tahay iyo hadday gargaarka kaleba tahayba, waanu isku xidhannahay. Runtii waxqabadkoogan aad baan u dareemayaa, waanan ku bogaadinayaa dhammaan waxay gobolka ka qabtaan. Waananu soo dhaweynaynaa, waanu jecelnahay inay halkaa kasii wadaan xafladahooga iyo maaragta barnaamijyadooduna inay aada u taabagalaan. Annagana dhinacayaga wixii gargaara iyo wada shaqayna saanu horeyba ugula shaqayn jirnay, diyaar baanu nahay inaanu la shaqayno. Aad baanan u bogaadinayaa. Maalintanna waa maalin weyn runtii qalbigayga ku weyn maamul ahaan iyo bulsho ahaanba. In intaa si ka weyn loo xusana runtii way ahayd, oo dumarku waxay u qalmaan in sida loo xuso maalmaha waaweynba in loo xuso oo bandhigyo waaweyn iyo meelo waaweyn la isugu yimaado, maadaama halka bulshadu ka tamarinaysa ay tahay haweenka. Waynu ognahay hadday doorasho noqotona cidda ugu abaabul iyo kaambeyn badan ee maanta isbedeladan dalka ka dhacay oo dhan kaalinta ugu muhiimsan ciddii ka qaadatay haween bay ahaayeen. Hadday noqoto shaqo, maanta waynu ognahay raggii kaalinta uu ku jiro, dumarkii ayaa maanta kaalinta ugu muhiimsan bulshada kaga jira. Awal dumarku waxay lahaayeen shaqo keliya oo waxaa la lahaa dumarkuna waa gurigaa la lahaa, ragguna waa bannaanka.
Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo fursadda aan kaga faa'iidaysto aan idhaaho. Ta hore waxa weeyaan waa nabadgelyada. Nabadgelya had meeshaanay ka jirin, wanaag kama jiro, caafimaad kama jiro, horumar kama jiro, dhaqaale koboc kama jiro, urur iyo bulsho isu timaadaana ma jirto. Runtii waxaan leeyahay dhammaan mas-uuliyadda ina saaran haddaynu nahay qaranka reer Somaliland, haddaynu nahay gobolka Awdal si gaara iyo gobollada kale ee ku xeeranba, inaynu nabaddeenna ilaashanno, si guud uga wada shaqayno. Haweenku runtii iyaga ayaa asaas u ah nabadda, iyagaa runtii ah kuwa joojin kara dhaawac tira, dagaal gasha, isdaba taaga, dhiirigeliya, xoogga u sameeya waa haweenka. Waxaan leeyahay si guud iyo si gaaraba, si guudna nabadda aan wada ilaashanno, si gaarana haweenka waxaan u fariyaa In ay ka shaqeeyaan bulshadooda horumarkooda, wanaagooda, isku duubnidooda. Maantaba runtii waxaan ku bogaadinayaa sidaa ay haweenkii jilicsanaa ee dhimirka qabay iyo kuwii kale jilicsanaaba ay ugu gargaarayaan inay waxa wanaagsan ee dantu ku jirto, ee horumarku ku jiro, ee istaageersigu ku jiro in aynu ka wada shaqayno. Aad ka shaqaysaan, inaad ka joojisaan ragga in aanay xumaan ku dhaqaaqin ama samaynin. Waxaan bulshada Selel iyo Awdal dhammaan ugu baaqiyaa, waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dadaan kala maarmayn, waa dadaan kala guurayn, waa dad dan badani ka dhaxayso. Waa inaan mabaadi siyaasi dantooda guud iyo wanaagooda aanay u noqon ka ta burburisa aanay u noqon. Waxaan leeyahay waa in aad waxa faraqa ah ee bulshada u dhexeeya ay had iyo jeer ku dhammaadaan miiska dushiisa iyo wada hadal, laakiin waa inaanay noqon in laysu adeegsado xabad iyo qori toonna. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhacdadii ka dhacday Xariirad. May ahayn mid habboon, may ahayn mid qurux badan, may ahayn wakhtigeedii mid joogtaba. Wakhti aynu soo dhaafno maanta hiigsanayno. Gobolkan waa gobolka lagu tilmaamo aqoonta, waa gobolka runtii ugu horreeyey inay dalka ka aasaasaan nabad, waa gobolkii ugu horreeyey inuu ka aasaaso aqoonta iyo waxbarashada, waa gobolkii hirgeliyey inaynu jaamacada samaysan karro. Waa inaynu markaa ka shaqaynaa sidii aynu waxa aynu samaynay oo dhan hore ugu qaadi lahayn ee aynanu burburineen. Runtii waxaan leeyahay wax kastoo dhaca waxaa lagu dhammeeyaa wanaaggaa ka wanaagsan in lagu dhammeeyo. Aan wanaagga wada doonno oo weliba haweenku ha noqdeen, maadaama ay bulshada lafdhabarteedii yihiin, in ay kuwa haween hoggaanka ragga u noqdeen ku hogaamiyo wanaagga ha noqdeen, kuwa inamada ka qabta, kuwa ka qabta, waayo dhallinyaradu ma dareensana waxa ka dhalanaya iyo cawaaqibka ay yeelan karto xumaantu. Runtii idinkaa u asal, idinkaa ka qaban kara. Waxaan leeyahay si guud waa in wanaagga iyo nabadda looga wada shaqeeyaa oo aynu ugu guntanaa. Waxaan mar labaadna aan leeyahay oo kale bulshada Awdal oo runtii aan anigu mas-uulkii barasaabka gobolka u ahay, waxaan diyaar u ahay in aan ka shaqeeyo wax allaala wixii wanaaga ee bulshadaasi hore ugu marayso. Waxaan ka shaqayn doonaa bulshada isku duubnideeda iyo isku xidhnaanteeda, waayo haddii aan laysku xidhnaan oo laysku duubnaan wanaagga lama wada gaari karo. Waxaan ka shaqayn doonaa in aan ka hormariyo gobolkan gobollada kale ee reer Somaliland insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa suuro gelin kara idinkoo igu garab gala ayuunbay ku suuro geli kartaa. Qof keligii wax qaban kara ama afka ha ka yidhaaho ama ficil ha la yimaado, runtii qof keligii wax qaban karaa ma jiro haddaan bulshada markaa uu la dhaqan yahay aana ku gargaarin oo isku berbertaagin. Waxaan diyaar u ahay gobolka Awdal inuu sanadkaa noqdo gobolka ugu nabadgelyada wanaagsan, ugu horumarka fiican, tallaabooyin cad oo muuqdana ay ka muuqato ayaan Ilaahay xukunkii ka ballan qaadayaa. Idina igu gargaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyadan maalinta haweenka adduunka looga xafladaynayo. Waxaanan halkan ka salaamayaa mar labaad haweenweynaha Somaliland oo dhan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan haweenka gobolka Awdal. Waxaan aada u salaamayaa haweenka madasha kasoo qayb galay. Anigoo ku hadlaaya afka garabka haweenka ee degmada ee xisbiga, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan aan kasoo qayb galay xafladda ururka, xafladda ay ururkani soo qabanqaabiyeen. Ururkan oo ah run ahaantii urur Waxqabad fiican muujiya oo gobolkan ku leh maaragtay sumcad fiican, si activenimana uga shaqeeya dadkooga, qaybta ku waajahan qaybta haweenka, sida maanta oo ay kaga qayb qaateen maxay ahayd dadka dhimirka madaxa ka qaba haweenka gobolka ku nool oo ay caawiyeen iyagoo alaabooyin kala siiyey. Aad baan ugu bogaadinayaa maalintan ay nacam ugu beegan munaasabadda haweenka adduunka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay halkaas kasii wadaan, annaga oo masalan baynantii kale saaxiibada ee gobolka, garabka haweenka gobolka waxay ku maqan tahay Hargeysa, annaguna waa wada shaqayn baa naga dhexaysa. Waxaanu garbaha isku qabsan doonaa mustaqbalka ka dhow iyo ka fog.
Dunida dacaladeeda looga dabaaldegayo, haddana halkan waxaa nooga furan dugsi ah tababarka hablaha. Waxaan halkan ku barnaa culumta maadiga ah, waxaan barnaa dawaarka, waxaan barnaa cunto karinta, waxaan barnaa farshaxanka. Intaba waad arki doontaan haddii Ilaahay qadaro, halkan ayay bandhigoodii yaalaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda 8-da Maarso ee maanta looga dabaaldegayo dacalada dunida, gaar ahaan waxaan salaan u dirayaa haweenweynaha gobolka Awdal, kuwa reer Somaliland, labada marwo, Marwo Aamine Maxamuud Jirda marwada koowaad, marwada labaad Raxme Xaaji Maxamed Suldaan ayaan halkan maanta ka salaamaya. Wixii aan odhan lahaa horaa loo yidhi, waxaa ka hadlay labada.
Haddaynu haweenka nahay, ubadkaa dabku xanuun dartii uga baxay ee maqaarkoodii oo casi soo baxayna, inaynu dhakhaatiirta caafimaadka intaynu u tagno, aan la kaashanno, loo diro, maxaan ku dhahdahay, caafimaad loo diro, maxaa wax lagu daweeyo loo diro, ambilaas lagu soo qaado. Dhulku wuu wada xun yahay, xagaabaa la galaya, ilmaha iminka dubkiisa cas yahay, iminka markuu xagaagu soo galana wuu kala siibanaya. Ilaahay wayna weydiinaya, Ilaahay wayna weydiinaya. Wuu isku keenay inagoo daar hurdna, inagoo cunayna, inagoo cabayna. Waxyaabaha inaan iska kaashano loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Hadda waxaynu dhahay dumarka reer Awdalo, $1 haddaynu bixinno, ummadeenna waynu gurman karaynaa, ummadeenna waynu gurman karaynaa. Waxyaabaha siyaasadaba waynaqa ku bixina, waxyaabaha kaleba waynaqa ku bixina, xafladaha waynaqa ku bixina, laakiin tan ajri xasanaad aakhiro iyo tu adduunba way leedahay. Waa maroo ilmaad badbaadisay iyo hooyadii iyo qoys dhan, mar labaadkana miisaanka xasanaadkay kuu taala. Haddaba waxaan idinku boorinaya, oon hadalka idinku sii dheerayna, waqtiguna inagu gaaban yahay, waxaan idinku boorinayaa inaad maanka ku haysataan inaan inagu dheragnay, walaalkeenna walaasheenna gaajoonayso. Kama dhalasho fiicnin, kama abtirsiin wanaagsanin, kama muuq fiicnin, kama wanaagsanin. Sidoo sagaal bay ku dhalato, sagaal baynu ku dhalan. Ilaahay baa caddeedda simin,